Markii heesihii dhammaaday soo baxeen, Imaam Shaafici wuxuu weydiiyey Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya, wuxuu yidhi: "Hal taribt, ma ku raaxaysatay heesihii aan dhegaysanay?" Markaasuu yidhi: "Mayo," yidhi, "kuma raaxaysan." Idan wuxuu yidhi: "Anta laysa laka xis, nin dareen le ma tihid." Yaa odhanaya sida? Imaam Shaafici. Wuxuu dareen ma lihid haddiiba heesihii aad dhegaysanayna hadda aadan ku raaxaysanin, dareen ma lihid.
Alxamdulilah, markii hore waa dhunsanay, dariiq xunaan ku taagnaa, laakiin hadda dariiqii xaqaan ku taagnahay, xaqa ti Ilaahaygi raalli ka ahay ayaan ku taagnahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan shaqaynayay 30 sano, hal shilin meel ma ka dhiganin. Haddana 5 sano ayaan towbada Ilaahay igu soo hanuuniyey. Lacagay bangigay ka buux. Waa inaad jaad cuntaa, aad ku aliftaa heesaha caawa dhan aad soo jeedaa, macnaha mashaakil oo macnaha aan loo baahnayn oo diinta xaaraamays xaaraan ka dhigtay ayaa macnaha oo ku macnaha kugu ibtilaynaaba. Haddana xaaraan waayba heesaha in la heeso, xaaraan qadcan waayo. Music in la tumo xaaraan qadcan waayo.
Fanaanad baan ahaa. Wakti badan ayaan maaragtay kusoo qaatay noloshayda. Fanka waxaan ka bilaabay yaraan baan ku bilaabay anigoo yar. Waxaan ku bilaabay anigoo ah 8 jir. Marka fan ma ahayn waxaan bilaabay, laakiin waxay ahayd halgan bay ahayd. Halgan baan ku bilaabay halganka, laakiin waxaan kaga qayb galay fan baan kaga qayb galay, dad baa dhagax kaga. Marka anigu aad ba runtii waxaan rabaa inaan cilmiga barto, diinta barto, aan barto ayaan jeclahay. Runtii aad baan u jeclahay qur-aankaan jeclahay, waxaan jeclahay inaan daaciyad noqdo.
A'imadii oo waaweyneed ayaa ma aragtay sidaa u hadleen. Imaam Shihaab uddiin Asuhrawardi min a'imat alkibaar fi الtasawuf waltaqwa walwarac, yani wuxuu oran jiray: almunkir, qofka inkiray heesaha, wuxuu yidhi: ima jaahilun bisunan walaathaar, ama wuxuu ka jaahilsan yahay sunnooyinkii iyo wixii nabiga laga soo wariyey, sidaan soo qaadi doono, aw amase jaamid الطabci, dabeecadiisa ad adag, laa dawqa lahu, wax uma dareemo, wax uma dhadhamo.
Adduunkaan aad arkaysid waa laga tegaa, ma la joogaayo, sidaan xaadir ma loogu ahaanayo. 2 maalmood waaye, aakhira ujeedinaya. Aakhira markaad tagtid, macnaha maxaad adiga aad camal fashayaa lagu leeyahay. Adduunkan aad joogtay waayo dhalinyaraad soo ahayd, waa soo weynaatay, waa soo duqowday, intaas maxaa soo qabatay?
Runtii markaa waxaan ka fikiray, waan baqay, waan cabsooday, runtii aad baan u baqay. Maalintaasaan go-aan ka qaatay maadaama maaragtay marka waraysi badan baan galay, culamadu maxay ka qabto fanka, maxaa laga qabaa, siduu yahay horta. Waraysi markaa dee buuxsaday ayaan maaragtay faraha ka qaaday oo aan iska daayay. Sidaasaan go-aanka ku gaadhay oon kaga joogsaday. Waxaanan ka joogsaday 2005-tii.
Waa dhici kartaa marka su-aasha isweydiinaysa inay tahay kishki ilaa hadda waxaa noo soo aruurisay culamo aqwaashood waxay ku hadleen laga soo wariyey. Ma noo haysaa daliil qur'aanka ama sunnada noo caddaynaysa heesaha inay bannaan yihiin? Daliilaan kaaga baahannahay. Qofka su-aashaas weydiinaya, anigana waxaan leeyahay su-aasha waxaan kaga jawaaba su-aal kale oo ah: adigana ma noo haysaa daliil i caddaynayso heesaha musiga in la dhegeysto inay xaaraam tahay? Daliilaan u baahanahay.
Waxaan ka hadlaa macnaa cajalooyinkii hore aan u duubay.
Oo intii aad fanka ku jirtay.
Intii fanka aan ku jiray. Soomaalida waxaan ka codsanaa walaalahayga ah, cajalooyinkeyga ninkii haasto waxaan ka codsahaa inuu iska jijibiyo oo macnaha uu iska hilmaamo. Aniga waa ka baxay baddaas fankaas, idaacayaalka kalena waa ka sheegay macnaha fankii aan ka baxay heesahayga inaan la dhegaysanin oo laiga joojiyo ayaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Isla markaasay ninkii aniga oo markaa iga joojiye oo maqli waayo ahaato, in kii kale usii sheego macnaha ninkaas waa iska joojiye fankay, ka jooji inaas yiraaho aan ka codsanaa. Ilaahay muraadkooda Allah u sahlo intii muslim ummad rasuulka ah.